Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Waxay noo socday course-kii la magacbaay CompTIA A+, gaaraan chapterkii sideedaad ee laptopska ahaa ka warramayey. Waxaan rajeynaya marka jaamacadda la joogo laptopka in dusha laga dul maro oo la yidhaho laptop baa jiray, laakiin hoose loogu daadego. Insha Allah waxaan insha Allah halkan baan ku arki doonaa. Waxaan iman doonaa bayteriyada si guud ahaaneed. Qaybo badan bay leeyihiin, bayteri walbaba meel gooniya ayuu ku shaqeeyaa. Bayteriyada bal noocyadoodana in aad iyadana isagana aad baratid iyo bayteriga gala laptopadaba. Bayteriga noocan oo eeg ee labada qolof ee sare leh, minus plus ku dul qori, waxaa loo yaqaana nickel calcium battery baa loo yaqaana. Waxaa loo yaqaanaa nickel calcium. Haddii meel kaaga soo baxo ama qof ku yidhaahdo ii soo iibi, waa inaad garan karaysa magaciisa. Waxaa loo yaqaana nickel calcium battery baa loo yaqaanaa. Bayteriga isaga hadduu Alla idmo kanna ah se magaciisa kaaga qorto, waxa loo yaqaana lithium ion baa loo yaqaana, lithium ion. Haddii la xasuusto berigii chemistryga marka la tirinaya lithium, helium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphor, ee adigii elementiska la tirin jiray. Markaa waxaa loo yaqaanaa lithium ion ayaa loo yaqaanaa. Halkaa kaftanan soo geliyey, what's the difference between atom and ion? Atomka iyo ionka farqi u dhexeeya xasuusta. Atomka waxaa la yidhaahdaa haddii shaygu aanu lumin wax electronics ah. Ionna waxaa la yidhahdaa haddii atomka uu lumiyo, marka uu lumiyo ama uu qaato electrono ayaa loo yaqaanaa ion. Ion waa when the atom is a losses or gain of electrons, waa marka wax lumiyo ama uu qaato electrons, haddii chemistry la xasuusto. Laakiin inaad si ionka tacriif taqaanid halka lagama baahno, waa inaad magiisa taqaanid. Bayteriga loo yaqaano lithium ion. Bayteriga noocan waxaa loo yaqaanaa banaso nickel metal hydride baa loo yaqaanaa, ama waxaa loo yaqaana nickel metal hybrid. Magacyo badan baad ku arki doontaa nickel metal hydride. Okay, kanna waxaa loo yaqaanaa hadduu Alla idmo bayteriga noocan waxaa loo yaqaana lithium polymer baa loo yaqaana, lithium polymer. Bayteriga noocana lithium waa kaana badanaana mobiladeena ku yimaadaa, inkastay iskala muuqaal yihiin haddana way isshabahaan. Lithium polymer baa loo yaqaanaa. Inagoo laptop baan ka warramayna, aanu imana bayteriga laptopka gala. Bayteriga laptopka gala waa ka noocan ah, muuqaalkiisa waa ka ninkaas uu ka saarayo. Waxaana loo yaqaanaa hadduu Alla idmo waa laptop battery weeyaan. Marka waa ka halkaa siduu ugu dhego systemkaaga halkaa yar binada yar bule buleda adu waa la wada arkay baan rajeynaya. Marka laptop batterygiina waa kaa hadduu Alle idmo. Videoga saasna ku kulmi doono, waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah.